Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka oo gacanta ku dhigay niman basaasiin ah oo Oromo ah oo ay soo dirsadeen maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Haddaba sidee lagu ogaaday xogtooda raggan Oromada ee basaasiinta ee nimanka argagixisada SNM ay soo adeegsadeen? Halkeesa lagu qabtay? Qaab noocee ayaase loo qabtay? Bal intayna u gudagelin muuqaalkooda aynu daawano.
Allahu akbar walilah alxamd, Allahu akbar walilah alxamd.
Mustafa maal loo godha?
Nimankaasi la qabtay iyo xogtooda qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo karbaash xooggan u geystay duqii Saciid Cabdulaahi Deni ah, madaxweynaha Puntland, islamarkaana ka hor imaaday go-aankiisii habeen hore uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee ahayd inaan dastuurka Puntland dhinacna loo dabamaraynin, 66 xildhibaanna doorashada lagu galahayo. Haddaba Karaash isagu go-aankiisu muxuu yahay? Halkan ayaan iyadana idinkuu soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaan qodobkeena saddexaad isagana ku dul istaagi doonaa shirkii shalay kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti ee usoo gabagaboobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ee labada maalin socday. Warmurtiyeedkii xalay laga soo saaray qaab noocea ayay uga falceliyeen shacabka Soomaali weyn iyo shacabka Muuse Biixi uu ka tegay ee sugahayay? Waxaan ku horeynaynaa shacabka Hargeysa oo si weyn uga falceliyey shirkaasi iyo waxa ka soo baxay, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin Somaliland si weyn looga yaqaano oo iyagana aragtidooda ka dhiibtay iyo go-aanada ka soo baxay shirkaasi oo si weyn ay uga falceliyeen. Bal kiliigan yar aynu dhegaysan.
Xamar de horta dad bay lafahoodii yaallaan, dad baa ku dhintay, dad baa magaca Soomaaliyeed u rogmaday, dad baa magaca Soomaaliyeed xaqoodii ku waayey. Maanta haddii lala Soomaaliya loo socdaa, kuwii maalintaa lahaa Xamar baa lagu socdaayoo dadkaa la laynayaana ay maanta tan samaynayaan. Xamar horta balaayaba dee mataanuu Soomaali balaayo kuma ogiyo, balaayo ka weyn baaba la keeno, Oromaa la keenay. Maanta haddii Soomaaliya la keeno, annagu Soomaali baaba dhowey oo kuya sidateen Xamartaa aad ku sheegaysaan Oromada, dee Xamartan iyo Soomaali baa dhaanta.
Aynu ku bilownay muuqaalka hore ee arkayseen sida hordhaca aan inagu soo daayey. Waa niman basaasiina oo lagu qabtay jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Ciidamada SSC ee ku sugan Saliinta ayaana gacanta ku dhigay. Shalay ayayna gacanta ku dhigeen oo ciidamadu halkaasi ay ku soo bandhigeen. Nimankaasi waa saddex nin, waa Oromo. Af Soomaaliga waxyar wax yar bay ka garanayaan. Waxay basaasiin u ahaayeen oo soo dirsaday nimankii argagixisada SNM baa soo dirsaday markay dagaaladii ku jabeen oo meel walba ku jabeen oo sirdoonkay soo digaanba la qabanayo oo ciidankay soo diraan la dhammaynayo. Yaa waxaa la yidhi, warbal orda oo innagaba walaalaan nahay, idinkaa Oromo ninayna taabanayn, Laascaanood baan shaqo u raadsanaynaa dhaho, oo intaad aayar waxaa weeye meeshan iska martaan, bal fadhiisiimaha iyo ciidamada meesha ay joogaan noo soo ogaada baa layidhi. Halkaa noo soo ogaada, teleefon noo soo diro oo halkaa iyo halkaa bay fadhiyaan, halkaa iyo halkaa bay fadhiyaan, halkaa iyo halkaana ma fadhiyaan, waa cidla, halkaa in yaroo ciidanaa joogtay. Basaasi waxa weye sidaa noogu soo basaasa baa layidhi. Oog baa laga soo gudbiyey. Markii oog sidaa looga soo gudbiyeyba dee ciidamada SSC waxay la socdeen dhadhaqaaqooda iyo nimankan waxay soo dirayaan, iyo qof walba hadduu xataa Dhulbaanta ay soo diraan oo mid dhuuniqaata ay soo diraan, gacanta ayay ku dhigahayeen. Bilihii ugu dambaysay baa guulo waaweyn bayna ka gaadheen xagga sirdoonka, oo weliba sirdoon xoog waxay ku dhex yeesheenba ciidamada argagixisada SNM bay sirdoon ku dhex yeesheen. Waxaa sabab u ah weerarkay soo qaadayaan iyagoo meeshiiba soo gaadhin baa dhexda intii loo galaa gam laga siinahayay. Dagaal ba la islama gaadhayninba, sababto waxay markaa ogaanahayeen ciidankaas soo baxay iyo meesha uu ka soo baxay iyo cududiisa iyo tiradiisa iyo ciidanka ku filan baa loosii diyaarinahayay. Sidaasaana lagu jebinaya. Dhaqaaq xooggan bay ku dhex yeesheen gudahooda. Sidaasi si lamida markaa basaasiintan saddexdee lasoo diray waaba laga sii warqabay oo waa la ogaaba inay soo baxeen oo lasoo dirahayo, halkaas soo marayaan oo saacadda ay soo baxayaan baa laga warhayay. Dhakab baa la siiyey, qac baa ka yeedhay horta nimankii argagixisada SNM. Shalay waxaa lagu qabtay nimankaasi saddexdaa sarinta sirdoon argagixisada ay soo dirsatay ayayna ahaayeen. Waayihii dambena dee waad ogsoonaydeenoo walaalaanahay, Oramaan walaalanahay, nafteennaga lafteennoga lafteennaga nimankii lasoo kaxaynayay.
Waad ogsooneed wixii loo soo kaxaynaya wax kale maahayn in dabka lagu shubo oo dhalinyaradooda la helo oo sirdoon ahaan loo adeegsado oo dagaalka loo adeegsado oo qoriga loo dhiibo oo meel walba dagaal ka ridaan oo qaab waxa weeye in dad laga helo Oromadu maadaama ay badan tahay. Arrimo duulamaasiyadeed bay ahayde, ma ahaynba waxa weeye dhalasho iyo waxa weeye inay Isaaq isla dhasheen ma ahayn. Arrimo duulamaasiyadeed ba Isaaqu ay ka wateen oo de markay dagaalka ku jabeen yaa la yidhi ama buur noqo ama buur ku tiirsanoo. Marka buurtii ay ku tiirsanaan lahaayeen ayay Oromada ka dhigteen. Si kastaba nimankaasi waa la fashiliyey, waana la qabtay, guul weyn ayayna gaadheen ciidamada SSC. Insha Allahu tacaala guusha iyo guul lamida iyo guul kasi weyn ayaana u rajaynaynaa. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash maanta wuxuu soo saaray qoraal dheer oo qac ka yeersiiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Habeen horena waad ogsooneydeenoo Saciid Cabdulaahi Deni go-aankiisa uu caddeeyo, wuxuu yidhi doorashada 8-da January ee 2024 dhacaysa 66 xildhibaan baa lagu gelayaa. Wax waxa weye dastuurka Puntland baalmarsanna marna lagama aqbalahayo, waana tixgelinaynaa buu yidhi go-aanada isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka SSC iyo maamulka ay dhisteen. Waa laba erayoon isfuulaynin buu ahaa oon isa saarmi karayninoo aan laysgarab waxa weye laysduldhigi karin ayay ahaayeen. Muuqaallo horena waan kaga hadalnay. Axmed Karaash wuu hadlay, wuxuuna taageeray go-aankii isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu sidoo kale taageeray go-aankii 2 habeen ka hor ka soo baxay mucaaradka Puntland ee ahaa in 49 xildhibaan lagu galo doorashada 8-da January dhacaysa. Saciid Cabdullaahina shalay waa diiday, wuxuu yidhi habeen hore wuu diido, wuxuu yidhi markuu musharaxnimadiisa shaacinaya munaasabadii marna lama aqbalahayo buu yidhi, 66 xildhibaan ayaa lagu gelayaa buu yidhi. Mucaaradkuna waxay dhaheen doorasho walba oo 49 xildhibaan ka badan annaga shuqul kuma lihin baa layidhi, shuqul kuma lihin. Axmed Karaashna mucaaradka ayuu taageeray. Waayihii dambena xoogaa dee iyagoo xukuumaddii ka wada tirsan haddana madmadow baa soo kala dhexgalay oo way isku dhacsanaayeen arrimo la xidhiidha saami qaybsiga iyo doorashooyinka. Si kastaba Axmed Karaash waddadii wuxuu qaaday mucaaradka, mucaaradku iyo waxa weeye mucaarad isku dheh oo madaxweyne ku-xigeenka uu la socdo, isimadii dhaqanka gobollada SSC, siyaasiyiin fara badan, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Puntland, boqoradii Puntland, isimadii dhaqanka Puntland ee aan xataa SSC ahayn Puntland iyo ah maamulka Puntland, oo boqor waxa weeye uu kow ka yahay Boqor Burhaan, uu kow ka yahay boqorka Daarood. Hal wadda ayay qaadeen: 49 xildhibaan doorashada ha lagu galaa layidhi, wax kaleetoo la aqbalaya ma jiro. Doorashadiina muddo kooban baa ka hadhay. Waxa ka hadhay waad ogsoon tihiin, waxaa la dhihi karaa waa 10 beri ama 9 beri baa ka hadhay. Maxaa la samaynayaa 9 beri iyo arrimo cakiran sidee loo xalinayaa? Insha Allahu tacaala xalka waa tii Alle. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa nabadgeliyo iyo is-afgarad iyo doorasho xor iyo xalaal ah, shacabka Puntland oo waxba soo gaadhin, iyagoo faraxsan oo nabadgelyaha doorashadaasi inay ugu dhammaato Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Xaaladda Puntlandna aad iyo aad bayna u cakiran tahay hadda, xaalkeeduna waa sidaa. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waa kala safan yihiin, mucaarad iyo muxaafid bay u kala safan yihiin. Saciid Cabdulaahi Denina meel buu taagan yahay, mucaaradkii oo madaxweyne ku-xigeenka waxa weye la socdo, oo isimadii dhaqanka oo dhan la socdaan, oo boqoradii la socdaan, oo kuwii SSC la socdaanna dhinac bay u taagan yihiin. Halkaa ayay horta xaaladdu maraysaa. Guul iyo gobonimo ayayna kusoo dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Iyo is afgarad, dagaal waxba tari mahayo. Bulshada walaalaha ah ee halka qoyska ah ee doorasho mooyeene wax kaloo ka dhexeeyo hadda dhibaato dhex taalla aysan jirin, Ilaahay inuu nabad ugu dhammeeyo ayaan ka rajaynaynaa. Axmed Karaashna go-aankiisu waa sidaa. Qodobkeenna saddexaad, shirkii shalay kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka argagixisada SNM Muuse Biixi uu hogaamiyo, war murtiyeedkii ka soo baxay si weyn ayay horta shacabka Soomaaliyeed uga falceliyeen. Shacabweynaha Soomaaliyeed way soo dhoweynahayaan in Somaliland ay dib ugu soo noqoto oo ay go-aankeedii ka laabato oo la qanciyo oo Muqdisho imaato. Aad baa looga soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaali weynta kaleo dhanba way soo dhoweeyeen. Dhinaca Hargeysa shacabkii ku sugnaa si weyn bay iyagana uga falceliyeen oo cagsi xaggaas waxa weye kasoo horjeedaa. Waxaa la yidhi 33 sane waxaad noo sheegayseen eed lahaydeen ruuxii Muqdisho lagu ka imaada ha la qabto, ha la dilo, ruuxii loo maleeya inuu Muqdisho taageersan yahay ha la dilo, oo weliba qabiilka Garxajis la dhaho loo baabi'iyey, oo siyaasiyiintoodii loo laayey, oo kuwa hadda jooga loo bahdilay, oo kuraasta loogu diiday, maxay tahay baa la yidhi.
Sababta xilligan maanta kuwii sidaa dadka u leynahayay Muqdisho sababta loo aadayay maxay tahay? Maxay tahay sababta? Ninka aad maqlayseen waa Garxajis, waa nin siyaasi ah, waa nin odaya, waa nin waaye araga. Maadaama isagu uu yidhi haddii maadaama nalagu laayo, nalagu dhameeyo, nalagu xasuuqay, haddana haddii hadda Muqdisho la aadaya diyaar baan u nahay uu yidhi, oo wax dhibo balaa anigu kuma ogin, haddanana si weyn bay shacabka uga falceliyeen. Waxay ku tilmaameen in Muuse Biixi uu iibsaday masiirkii Somaliland ee 33da sano, saasay ku tilmaameen. Oo maanta markuu meel wax u dhaqaajo waay oo dhaqaalo waay oo waddankii colaada ku furmeen oo gobolladii oo dhan laga qabsaday oo saddex gobol ay ka go-een oo laba gobol ay saddex gobol oo kalun ay soo hadheen, in maanta uu doonahayo inuu malaayiin dollar oo xaqana intuu qaato ama waxa weye dhiiga uu qaato oo shacabkii iyo masaakiintii la laayay dhiigoodii uu qaato, haddanana waxa weeye uu kursi u doonto dowladda federaalka oo meel madow uu shacabka uga tago ayuu rabaabaa la yidhi. Shacabka Hargeysa si weyn bay uga hor imaadeen. Si kastaba cidna jalaq u siin mayso, dheg jalaq u siin mayso, oo dee Muuse Biixi tiisa unbaa ah, cidnana lama tashado. Doorashona kama dhacayso Somaliland, doorasho Somaliland kama dhacayso oo wax doorasho iyadu la sugi mahayo inay dhacdo. Ictiraafna iyadu dee waaba dhammaaday oo Dhulbaanta waxa weeye duuduubo intuu laalaabay ayuu aasay oo meel bay ku aasan yahay, oo ictiraaf warkii ma jiro, ictiraaf warkii iyadana ma jiro. Saddexdaa gobol ee gobolka Awdal iyo gobolkan waxa weye labada gobol ee Isaaqa ay degaan, saddexdaasi gobol dee maamul goboleed unbay noqonayaanoo hadda lama sii in la kala gogoynba mooyeene, wax hadda lasii kala qaadqaadaayay ma jiro. Muuse Biixina waa iibsaday, runta hadday doonaysaan waa iibsaday. Magna waxa weye waa dhiigna waa qaadanayaayoo dadkii nii dhammaaday dhiigoodii dee isagoo baakoon loogu shubayaa, oo dowladda federaalku way soo qaadatay, ama diida ama yeela ama dhegaysta ama ku qanca ama waxa weye ku farxa ama ka naxa. Muuse Biixi dowladda federaalku way ka aqbashay inay dhiig siiso, in xil weyn la siiyana way ka aqbashay, oo madaxweyne ku-xigeen baa lagu siin baa la yidhi aan dhicin ayaa lagaa dhigayaa. Idinkay marka inii taallaa 33dii sano haddii layna khaldayo layna lahaa ninkii wax dila waa mujaahid, ninkii koonfurta qof kasoo dila waa mujaahid, ninkii dowladda federaalka la dagaalamo waa mujaahid, ninkii waxa weeye maalkiisa bixiye waa mujaahid, haddii layna lahaa oo aqliga laynaga xaday meeshii loo jahaadaye lagu jahaadaye la leynayey, hadda la iska xaadirinayaa. Taasina saasay kusoo dhammaatay. Shacabka Hargeysana si weyn bay uga falceliyeen oo ay ku tilmaameen in la khalday, la dhagray, la khiyaamay, 33 sano maskaxda looga ciyaaray. Si kastaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Hargeysa xaggaasay usoo arooreysaa, Hargeyso xaggaasay usoo arooreysaa, koonfurtay usoo arooreysaa, waxay kusoo arooreysaa Muqdisho. Muqdishoay aroor usoo tahaye. Waxa weeye dadka walaalihiina wax la qaybsado yaan laynagu dirin. Siyaasigu dan joogtaa ayuu leeyahay, saaxiib joogtaa ma laha. Siyaasiga ninka la saaxiib maba lahaba, saaxiib joogtaa ma leh. Meesha isaga dantiisa uu ka arko unbuuna aadayaa. Muuse Biixina maanta inay Muqdisho soo dhaweyso bayba dantiisa ugu jirtaaba, ma la qaataba iska daaye, haddiiba wax la siiya iskaba daaye oo kaba sii fiicane, laakiin inay Muqdisho soo dhaweyso oo meeshan maanta uu ku godoonsan yahay ka dhex baxo ayay danta ugu jirtaa. Muqdishona waa lala qaato, waa ku soo dhaweynaynaa baa layidhi, sababtoo ah gobollo isku xidhan oo nabadgelyaa baa loo dhiiba, oo xoogaa canshuurtoodii iyo lacagaha soo bixiya wixii iyo deeqda bixiyaashii waxay bixiyaan ay isku filan tahay. Maanta garoon inima shaqaynayo, waxa weye dekada inima shaqaynayaan. Saddexdii gobol ee gobollada dhexe Soomaaliya isku xidhahaya waa inaga go-een. Wax Soomaaliya iniga soo gudbi kariya meel inii soo mari kara malaha. Dekadihii hal xabaa inagu soo hadhay. Ganacsatadii waaweyn ee Kililka Shanaad waxay u wareegeen Puntland iyo Soomaali Weyn iyo gobollada ka dhexay u wareegeen oo halkaasay waxooda ka dalbadeen. Idinkii waxaa weeye go'doon baad marka gasheen, go'doon baad gasheen. Maadaama marka go'doon aad gasheen oo Muuse Biixina uu ina geliyey, wuu isku dayay inuu inaga dhex saaro, laakiin waa saari waayey. Doorasho ma qaban karo, dhaqaalo uma hayo, kuma waxa weeye ciidankiini say u dhammaadeen cid ka warbixisay ma laha. Wax maanta aad haysaan oo qadiyada ama ictiraafa oo maanta aad sii higsataan ma jiro. Marka Muqdishadiina ku laabta, raaligelina ka bixiya 33 sano wixii aad sheegayseen iyo aflagaadooyinkii iyo dhibaatadii aad wadeen, raaligelin ka bixiya. Halkaas ayaad ku dambayseen.